Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, akhyaarta sharafta mudane, kusoo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaad kasta habeenka Isniintu ay soo gelayso aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan Xog Waran hadiyo jeer waxaanu ku soo casunnaa oo aanu kusoo marti qaadnaa hadba dadka aanu isleenahay dadka ama dadweynaha waxay la wadaagi doonaan xogo ku saabsan mowduucan maalintaasi aanu doonayno inaanu ka hadallo. Isla markaana aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaanu had iyo jeer barnaamijkani ku soo casunnaa, waxayna bulshada la wadaagaan hadba xogta toddobaadkaasi aanu barnaamijka kusoo qaadno iyo arinta markaasi wacyigelinta ee aanu doonayno in ay dadweynuhu ka faa'iidaystaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah wakiilka Somaliland u fadhida wadanka Finland, Marwo Saamiya Cumar Xaaji Muuse. Marwo, marka hore ku soo dhawow barnaamijkan Xog Waran ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waad mahadsan tahay, waan dhowahay walaalo.
Waa tahay, waxaan jecelahay bal marka hore in ugu horeynba, maadaama wakiilkii Somaliland ee waddankaasi Finland aad tahay, aan ku weydiino bal muddadii aad wakiilka u ahayd Somaliland ee waddankaasi Finland waxyaabihii kuu qabsoomay ee aad ku soo kordhisay maaragta xilkaagan amba waddankaba amba dee Somaliland ee waxqabada, bal in aad dadweynaha la wadaagtid baanu jecel lahay marka hore.
Runtii xafiiska Somaliland ee Finland waxaan furnay sanadkii hore bishii koobaad 2018-kii. Runtii waxa weeyaan xafiis ku yaala magaalada dhexdeeda. Juhdi badan iyo dadaal fara badan iyo mataqaanaa iskaashi fara badan ayaan markii hore ku dadaalay inaan ku furo meel yaroo adigu magaalada dhexdeeda ku taalla ayaan xafiis yar ka samaysanay. Xafiiskii maasha Allah adiga wuxuu noqday xafiis midho dhal fiican dhaliyey, xidhiidho fara badanoo maanta aan la soo koobi karin muddada yar ayaanu ku gaadhnay. Waxaan ku xidhannay bulshada Finland, ama ha noqdaan ajaanib ama ha noqdaan diblomaasiyiin ama ha noqdaan Somalilander. Runtii sanadkan imikana bishii koobaad 2019-kii waxaan register gareynay xafiiskii oo waxaan ka dhignay liaison office, waan diiwaangelinay. Marka laba goor ayaan xafiiska diiwaangelin ku sameynay. Mar waxa weeyaan urur ahaan oo Somaliland Liaison Office, calaamadda ururka uu wato RU la yidhaahdo. Marna waxaan ku diiwaangelinay wasaaradda arrimaha dibadda oo dee ay nagala socdaan oo xidhiir toos ah, haddii ay noqoto mashaariic, haddii ay noqoto waxyaabo Somaliland ama dee xidhiidho ay toos noola soo xidhiidhayaan. Markay ururka tahayna waxa weeyaan waxaan ka mid noqonnay ururada caadiga ah ee dalban karaa mashaariicda waddanka dowladdu ugu tala gashay inay ku deeqdo Africa. Marka badanaa yacni waxaa weeyaan in meel kale naloo soo maro ma fiicna, laakiin in toos Somaliland Liaison Office uu toos marna mashruuc dowladda ka dalbado oo ayagu ay ku fangarayn doonaan Somaliland, marna dee xafiiskii waa xafiis diblomaasi ah. Waana wax aad u fiican oo maanta yacni sharaf weyn noo ah oo maanta yacni waxyaabo fara badan oo mucaawinooyin ah oo toos ah dowladda Finland aanu uga qaadan karno, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto tababar, hadday noqoto adigu munaasabado la qabto, seminaaro, xaflado, In waxaasoo dhan dowladda Finland ay nagaga taageerayso oo dee nagu siin doonto fund, insha Allah. Shuruudaha xafiiskuna waxa weeyaan markuu gaadho adigu sanad, sanad iyo badh ayuu si rasmi ah wax u dalban karaa. Marka runtii xidhiidhadaasi waxay dhaliyeen in bulsho weyn aan isdhexgalno oo dee aan mataqaanaa aan isku xidhanno, hadday noqoto bulshada jaaliyadaha Carabta, hadday noqoto Finishka laftigooda. Marka xafladihii imaka aan qabanay ee imaka 18 May iyo dhowr xafladoodoo waddanka Finland, waad la socoteen in aanu gallay laba doorasho, doorashadii baarlamaanka Finland iyo doorashadii baarlamaanka Yurub. Labada doorashoba, maadaama aniga aan ka tirsanaa xisbiga Social Democratic Party, waxay igu sharfeen inaan noqdo xubin guddida komishinka ee doorashooyinka labada gole, ta Finland iyo ta Yurubba. Runtii khibrad weyn bay ii ahayd oo doorashadii baarlamaanka Finland markay noqotay, waxaan kusoo casuumay xafiiska, la campaign gareeyey, maxaa la dhahdaa, musharaxiintii markaa u taagnaa, anigoo ka duulaya magaca Somaliland oo dhowr musharaxo reer Somalilandna aan ku soo casuumay. Ayaguna ay aad ugu farxeen markay dee arkeen in mataqaanaa la soo dhoweeyey oo dee campaign wada jir ah aan la sameynay.
Dad badan baa had iyo jeer dee warbaahintoo kale kaa daawada adigoo amba mas-uuliyiin heer kala duwan la kulmaya, xaflado waaweyn ama Somaliland lagu taageeraya qabanaya. Waxyaabahan oo dhan maxaa kuu suurtageliya isleedahay?
Wallaahi horta runtii mataqaanaa xidhiirka marka bani aadamku uu sameynayo, dadku mataqaanaa yani Ilaahayba sibuu u dhaliyey. Runtii an waxaan odhan karaa aniga faamiligayga aan ka soo jeedo, aabba Ilaah u naxariistee wuxuu ahaa diblomaasi sare Kuwait, Sheekh Soomaalka Kuwaitna wuu ahaa. Dee maasha Allah, Somalilanderka waddankan jooga ama dibadda jooga kulli way wada yaqaanaan, madaxdeena xataa halkan joogtaa way wada yaqaanaan oo taariikh dheer ayay mataqaanaa la soo wada mareen. Marka xidhiirka diblomaasiga waxaan ku dhashay. Markaan dhinac aan ka eegana, markaan jaamacadda dhiganayay waxaan dhigan jiray koorsooyinka, course ka mid ah wuxuu ahaa international, how to become an international actor.
Xiriirka caalamiga ah.
Haa.
Ka shaqayntiisa.
Ha, marka taasna waxay ku saabsaneed mataqaanaa business administration, laakiin markaad marketing sameynaysid, you know how waad garanaysaa mataqaan markaad rabtid inaad noqotid yani qof xidhiir caalamiya sameyn kara, qaabku u sameyn karo, siduu u tallaabsan karo. Waa waxyaaba horta aan u soo qaatay waxbarasho ahaan. Haddii dub aan u raaco safaaradda Mauritania Kuwait, xilligii aabba uu noolaa, Ilaah u naxariistee, 3 bilood baan ka soo shaqeeyey. Waxaanu ahaana turjumaanka gaarka ah ee safiirka Mauritania u fadhiya Kuwait oo luqadda Carabiga iyo Ingiriisiga, maadaama ayagu Faransiis ku hadlaan. Marka maxaa la rahdaa, safaaradaha kale ee Ingiriiska, Maraykanka iyo British embassygo kale waxaan u raaci jiray meelaha. Marka xidhiirka diblomaasiga waa wax ila soo koray buu ahaa from A to Z. Marka runtii anigu markaan la xidhiiriyo diblomaasiyiinta ama mas-uuliyiinta Finland, yani wayga yani automatically waa wax kugu soo Kugu abuuran.
kugu abuuran.
Marka yani Ilaahay baa skillskaas mataqaanaa ii fududeeyey. Runtii doorashooyinkii, labadii doorasho, waxaan aad isugu dhowaanay ra-iisul wasaarihii oo dee xidhiir weyn oo maanta yani markaan noqdo insha Allah waxyaaba fara badan oon hore uga wada hadalay aan Ilaahay ka baryo inay noo suuro galaan. Runtii yani xubin firfircoon oo active ana waan ka dhex noqday. Dadka ajaanibtuna waxay aad u jecel yihiin, u xiiseeyaan markay arkaan qofku inuu waddankiisa jecel yahay, inuu waddankiisa mar walba horumarkii la rabo, inuu dee doonayo inuu wax u qabto. Aad bay kuusi jeclaanayaan, waxbay kula qabanayaan because they know, way garanayaan adiguna inaad waddankooda saadkaaga u jecesha inaad koodana u ilaalinaysid, moogtahay. Marka runtii xafiiskeenu aad buu uga dhex muuqday doorashooyinkii iyo campaignkii labada gole ee baarlamaanka iyo maxaa la dhahdaa, baarlamaanka Yurubba. Xataa iminka doorkan fasax bay ku jireen oo waxaan soo casuumay xildhibaanad baarlamaanka.
Finland oo golaha barlamaankeenu aan ku soo xidhay oo invitationkii ay ii soo direen ayadiina aan u gudbiyey, maadaama xilligan uu ahaa xilligii fasaxida la gelayay. Marka insha Allah dee iminka marka dambe aan noqdo ayaan dee la soo xidhiiri doonaa barlamaankeena. Marka runtii horta xafiiska Finland waa xafiis very active ah, inkastoo uu yahay xafiis dee anigu aan ka shaqeeyey iyo asxaabtayda dee i taageertay. Marka oo anagu hadday noqoto, maxaa la dhahdaa, budgetkiisa, hadday noqoto lacagtiisii, hadday noqoto, maxaa la dhahdaa, fangareynkiisa, xasuumadaha, xafladaha.
Waa tahay. Maxaad is leedahay runtii saaxiibada badan ee dee ma Somaliland ku leedahay ama adigu aad ku leedahay wadamada Yurub iyo kuwan dee Carabtaba, sidee baa looga faa'iidaysan karaa in maadaama siyaasadda arrimaha dibadda wakhtigan dee aad xoogteeda aad haysid?
Wallaahi horta waxa weeyaan wadanku markaad rabtid inaad xidhiir aad samaysid ama dee mataqaanaa aad doonaysid in mataqaanaa, yani fikirkayga aniga saami ahaan waxa weeyaan aqoonsiga horta wuxuu ka bilaabmaa marka aniga aan aqoonsado jiraankayga, aan aqoonsado ahalkayga, aan aqoonsado asxaabtayda, aan aqoonsado bulshadayda. Aqoonsigu marka waxa weeyaan marka hore wuxuu ka imaada gudaha. Gudaha markuu ka imaado oon iswada aqoonsanno ayaa wuxuu marka dee dabaddii wuxuu ku noqonayaa wax mataqaanaa fudud oo markaaba yani lagu garanayo. Marka horta annaga siyaasaddeena, yani maalan aniga saami ahaan waxaan soo jeedin lahaa, marka imaka for example aad rabtid in aad business samaysid, for example maalan aad rabtid inaad furtid halkan McDonald oo kale. McDonaldska maalan waa magac la yaqaano oo yani hore u jiray adduunka. Marka markaad rabtid inaad maalan McDonaldkii aad furtid xaggan, waa inaad ilaalisaa, mataqaanaa, maxaa la dhahdaa, yani shuruudaha. Markaad doonaysid wax cusub waddanka inaad soo gelisid, waa inaad haysatid horta product, waa inaad haysatid, maxaa la dhahdaa, productkuna waxa weeyaan shaygii aad iib geenaysay. Marka anu haddaan ku mathalo arrinkaasoo kale, waxa weeyaan productka maanta annaga aan haysano waa Somaliland. Somaliland waxaan doonaynaa inaan iib geenno. Somaliland waxay u baahan tahay price, waxay u baahan tahay place, waxay u baahan tahay promotion. Pricekii waa lacagtii, placeki waxa weeyaan dee locationkan aan joogno, promotionkan waxay u baahan tahay marketing, waxa weeyaan yani inaan xayasiis sameyno, advertisement sameyno, adduunkii aan isbarno. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin, mataqaanaa, waa strategy planning, inaad strategy fiican, hab fiican oo lagu socdo aanu yeelano jiha keliya. Marka for example McDonaldka waxaan usoo hadal qaaday waa wax hore loo yaqaanay. Marmar baa jirta McDonaldka wuxuu iibiyaa bidaacad xun oo imagekiisii ama magaciisii hoos u dhinta. Marka si uu u soo mataqaana suuqii mar kale u soo galo, waa inuu sameeyaa waxa la yidhaahdo differentiation in marketing oo kale. Yacni waa inuu keenaa habkii hore ka duwan oo dee isaga u gaar ah. For example uu dadkii mataqaana haddana attentionkoodii ku soo kasbadaa. Marka anigu Somaliland waxaan hadda saami ahaan aan ku analyse garaynayaa inaan u baahannahay marketing cusub oo aan barno dadka. Maaha inaan odhanno, for example, 1960gii waxa dhacay, waxa 1988kii waxa dhacay, waxa taasi waa taariikh, taariikhdu way tagtay, laakiin waa in hore loo socdo. Waa in maaha inaan mar walba markaan siyaasaddeena iibinayno aan odhanno waxa Soomaaliya Somaliland isku mid maaha. Of course Somaliland iyo Soomaaliya maaha isku mid, laakiin Somaliland annagu waa inaan kalsoonideena number one aan ka dhignaa. We are Somaliland. Aan iska hadalla maanta nabadda waa wax adduunka mataqaana qaali ah, adduunka dhan ma wada haysto. Yani maanta taa anaga aan ku haysanno, mataqaanaa, waxyaabahan ku duuli karno oo key success ah ama yani maxaa rahda najaaxka aan gaadhnay waxaa ka mid ah maanta nabadda. Nabadda Ilaahay baana siiyey, dabad cidina nama ilaaliso, cidina mataqaanaa namay dee mataqaanaa waddanka nala dhisin, waa waddan annagu aan dhisannay. Taas wax weeyaan asset, waa wax faa'iide ah oo Ilaahayna siiyey oo ummadahan kale ee nagu hareersan aan kaga duwannahay. Taa marka waa inaan anigu yaqiinsada in anigu ahay Somalilander, kalsoonidaydu ay buuxda.
Madaxaygu uu taagan yahay. Marka waxaan tegi karaa waddan kastoon ka dhaadhicin karaa qofkan anigu ahay, laakiin maaha inaan idhaahdo, for example, Somaliland. Yani anigu saamiyahaan, yani fikradeyda waxaan arkaa markaan idhaahdo waan dagaal baa igu dhacay, rabshaa igu dhacday, waxaasaa igu dhacday, waxoogaa weak baan isu arkaa ya. Laakiin markaan idhaahdo I'm a Somalilander, I have peace, nolol caynka, dowladdeedu waa taa, madaxweynihii shanaad baan haystaa, shacab fiican baan haystaa, waa wax mataqaana proudness, waa wax mataqaana wax ku jira faan, yani maaha faan, yani kalsooni. Maaragtay, bani aadamku kuu soo istaagaya. Laakiin markaan idhaahdo disaster iyo waxyaabaha igu dhacayo, waxaan qof miskiin oo kale aad u ekaanaysaayo, yani qofku wuxuu is odhanaya sideen u caawiyaa, sideen u caawiyaa, sideen u sameeyaa. Yani marka qofka xataa isagoo kaa xishoon wuxuu ku leeyahay okay, sympathy buu kula yargelaya, laakiin he can do nothing, waxba ma kuu sameynayo. Laakiin markaan anigu shaar fiican xidho oon istaago oon proudness ku hadloon idhaahdo I'm a Somalilander, waa kelmad weyn. Somalilander baan ahay waa wax weyn. Marka waa in taa horta aan muujiyaa, kabacdi baa markaa siyaasaddii dabadda aan mataqaanaa ku duuli karaa, ay soo dhowaan kartaa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Xog Waran oo toddobaadkan ay marti inoogu tahay wakiilka Somaliland u fadhiya waddankaasi Finland, Marwo Saamiya Cumar Xaaji Muuse. Mar dhaweed waxaad iga sheekeynaysay xidhiidh aad la samaysay wasiirka arrimaha dibadda ee Libiya. Maxaa ka wada hadasheen markaa?
Wasiirka arrimaha dibadda ee Libiya waxaan isku barannay shir ka dhacay 2017-kii December Tunisia oo aan ka qayb galnay anigiyo wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha dibadda Kaysar. Wasiirkaas wuxuu ahaa xilligaa wasiirkii ciyaaraha, sportska iyo dhalinyarada. Runtii anigu waxaan ku xidhanahay dad fara badan oo Carab, jaaliyado kala duwan, Finish, ajaanibta kale. Marka xidhiir aan dadka kale aan wada lahayn baan wasiirka haddana mar dambe xidhiirkii uu halkiisii kasii socday. Wasiirku markaa imanka maadaama uu ku cusub yahay, isagu dhowr bilood buu imanka hayaa xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Libiya. Marka waxay dalbadeen in aan u sameeyo xidhiidh xisbigayga aniga aan ka tirsanahay, Social Democratic Party ee Finland. Sidii bay aan xisbigii ugu xidhay oo ay warqado isweydaarsadeen qolada arrimaha dibadda ee xisbiga. Kabacdi waxay maadaama doorashadii iyo wixii ay la socdeen ay dee wada arkeen, waxay damceen xataa inay doorashada kasoo qayb galaan, laakiin waxaa asmixi waayey wakhtigii, safaaradna kuma laha Finland. Kabacdi wasiirkii wuu ila xidhiidhay. Markaa adigu imaka insha Allah bisha sideedaad markaan imaka bilaabmato aan fasaxa ka noqdo ayaa ballantii wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland aan isku ognahay inaan usoo qabto oo halkaa aniguna aan u noqdo qofkii yacni u dhexeeyey isaga ahaa xidhiidhinayay oo maxaa la dhahdaa uga sameeyo ballan uu ku imaado waddanka si ay u bilaabaan xidhiirkii diblomaasiga ah ee hadhowto ka dhalan lahaa inay furtaan safaarad dalka Finland. Marka runtii maadaama arrintaasi ay tahay arrin weyn oon kala shaqayn doono, aniga ka safiir ahaan waxaa aad ii dhibtay dhallinyaradii tahriibtay ee mataqaanaa maanta ku xidhan Libiya, social mediada lasoo wada dhigo inamo fara badan iyo hablo badan oo ooyaya, hooyooyinka xaggan joogee dee caruurtoodii u ooyeysa. Waxa ay dhibtay maanta annagoo dowlad ah oo adduunkiina la yaqaano oo Afrikadan dee na wada taqaano intooda badani, in maanta safiir kale oo maalan from Soomaaliya inuu soo daayo, uu diyaarad lasoo saaro, halkan la keeno. Waay annagu markaa annagoo safiiradii Somaliland ah maxaan opportunitygaas uga faa'iidaysan weynay? Wasiirkii marka waxaan ku yidhi, niyahow, arrinkaas wasiir ayaa aniguna aan kaa codsanaya, tan waan kula gelayaayo, waan kuu samaynaya bilaa shuruud, adiguna waa in dadkaa jeelasha ku jira ee dhibaataysan ee dhallinyarada u badan ee caruurteenii ah ee tahriibtay ee lagu silcinayo, magafuhu ku silcinayo saxraha, arrinkaa waa inaan ka wada shaqeynaa. Runtii wallaahi aad buu ugu farxay. Wuxuu yidhi waa arrin annaguba yani na dhibay oon rabno yani in aan joojinno. Marka xukuumadda Finlandna waa la kaashan doonaa. Aniguna isaga aad buu igu soo dhaweeyey, ballanna waan wada leenahay. Marka waxaa laga yaabaa markaan imanka noqdo In markaan anigu arrimahan dhammeeyo in invitation uu dowladoodu ii soo dirto, anigii xubin kaloo Finland ila degan, oo markaa aan Libiya tagno oo xaggana lagu soo dhoweeyo, kabacdina arrintaas Isla markiiba yani imanka waan ka wada hadalay, waa bilowgii.
Si loo soo deyn lahaa aad ka shaqaysaa.
Marka stepka ku xigana ay noqoto sidii loo soo deyn lahaa, magaca Somalilandna lagu soo deyn lahaa. Taasaa markaa insha Allah aan stepka ugu horeeya marka noqdo aan samayn doona, oo aan ku rajo weynahay boqolkiiba adigu 80, Ilaahay hadduu ila garab galo.
Runtii waa arrin fiican oo waalidiin fara badan iyo dad fara badan oo ku daawanaya runtii rajo gelinaysa in barnaamijkaasi insha Allah aad samaysid. Waxaan jecelahay maadaama aad dee Kuweydna in badan aad deganayd oo meesha dee aad ku barbaartay ay tahay, Carabtana saaxiibo badan ku samaysa, Somaliland waqtiyadan dambe xidhiidh dhow iyadoo awal baa lalahayd, laakiin haddana xidhiidh dee oo waad ogtahood Imaaraadka Carabta oo kale matalan dee xidhiidh dhow weynu leenaho, waatan dee la siiyey saldhig iyo dekadii Berbere iyo howlahaas. Sidoo kale Sacuudigu had iyo jeer xoolihiina waa ka qaata. Dhowaan ayay ahayd markii markab xoolihiina runtii dee lagu xanibay dekad ka mida dekadaha runtii Jidda. Marka maxaad is leedahay sideebaa wadamada Carabta bal heshiisyadeenna iyo sidii aynu u fahmi lahayn, sideeba wax halkee, maadaama dee Soomaaliyana dhinac iyada laftigeeguna dee meeshii dee waa la isriixayaa moogti, maxaad is leedahay jidka ugu dhowee aynu isku fahmi karnaa Carabta oo xidhiidhku sii adkaan lahaa, halkee jidkee baas odhan lahaa loo maro?
Wallaahi horta runtii Carabta, maxaa la, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo Baxreyn kulligood waa Khaliij Alcarabi. Sina marka loo arko Sacuudigu waxa weeyaan dee yani haddaan idhaahdo waxa weeyaan dee meesha Carabtu ay ka istaadhanto. Runtiina dee horta waxaan ku talin lahaa xidhiirka diblomaasiga inuu noqdo xidhiir ballaadhan, yani in yani dhowr meelood laga galo, maaha only xidhiidh yani maxaa la idhaahdaa yani marun ah. Yani maalan waa in safiiro fara badan lagu badiyaa wadamada Carabta, Khaliijka oo dhan. Imika Kuwait oo kale waa wadanka ugu waxqabadka badan leh Somaliland, oo hore yacni looga yaqaanay Somaliland oo mashaariic fara badan keeneen, way joogaan hadda. Waxaa ka mid ah masjid, maxaa la dhahaa, iskuulkan Kuwaitiga, Qoladan Alraxma ay maxaa la dhahdaa ay sameeyeen, gacanta ku sameeyeen airportkii Kuwait, airportkan Cigaal International ha Airport.
Agoomaha aadi.
Yani Kuwait waxa weeyaan wadanka anigu aan u arko xoogga Somaliland xagga mucaawamada saara. Sheekh Axmedna waa ka saaxiibka nala ah ee noo dhow. Marka waxaan oran lahaa horta dhinacyada Carabta in la xoojiyo oo safaaradaha inta Yurub, yacni markaan anigu arko saami ahaan fikirkayga anigu dhinaca Carabta ayay aqoonsigeenu yaallaa runtii, oo ama Carabta Africa ha noqoto ama Carabtan Khaliijka ha noqoto, waayo dee waxaanu nahay isku xadaarad, waxaanu nahay isku thaqaafad, waxaanu nahay isku diin. Maantana dee haddii ayagu aanayna aqoonsanin, uma malaynayo waddamada Yurub inayna aqoonsanayaan, waayo Yurubta laftigeeda Carab ku nool. Marka anigu waxaan odhan lahaa horta in xidhiirada diblomaasiga ah isbedel weyn laga keeno Dhinaca Carabta, oo safaaradaha loo badiyo wadamada Carabta, dhalinyaro fara badan oo Carab ah oo luqadaha dee wadankii yaqaan, qof walba culturekii wadankiisa yaqaana loo dhiibo xilalkaas, oo yaqaana dee sidii macaamilka aheed ee loola dhaqmi lahaaye dee loogala soo saari lahaa.
Isbedel weyn oo dhinaca Carabta ah. macaamilka aad iyo
Iminka anigu maanta Somalilander baan ahay, waan u dhashay wadankan, laakiin maanta adaa iga yaqaanaa wadanka, yani hadday wax igaga xidhnaadaan wasaarad habkii loo mari lahaa iyo wixii loo mari lahaa, moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka runtii taasi waa mid. Talabaadna waxa weeyaan iminka Sacuudiga arrinkan iminka maxaa la dhahdaa xoolahan iyo waxan, anigu waxaan odhan lahaa dee horta waxa fiican mar kasta intaanu xajku nagu soo dhowaanin in processkaas hore Laga soo horeysiiyo kale, lasii sameeyo, xidhiirka lasii xoojiyo, laga sii hadlo.
Laga soo horeysiiyo.
Ma umalaynaya anigu markaa inay cidina hor istaagi karto, oo maanta Carabtu laftigeedu way og tahay Somaliland waxay tahay, haddaanay yacni is-indhatiraynin. Laakiin waxaa fiican annagu inaanu maanta dhaqaaqno. Yani Somaliland maanta waxay u baahan tahay inay dhaqaaqdo. Maaha annaga in naloo imaado, waa inaan annagu tagnaa. Waa different marka lagu imaado iyo markaad adigu tagtid. Waa inaad dhaqdhaqaaqa fara badan aad samaysid, waa inaad yacni maxaa la dhahdaa dee markaad adigu adigii baa wax raba, soo maaha? Waa inaad adigu muujisaa dadaal, waa inaad muujisaa inaad tahay qof wax raba oo doonaya mataqaanaa in wax lala qabto. Laakiin anugu haddaan meeshaydaas ka fadhiyo aan idhaahdo aqoonsi baan rabaa, aqoonsiguma ku imanaya sidaas. Waxa weeyaan inaad albaab walba oo dani kaaga jirto. Shakhs waaxid wuxuu keeni karaa waddan dhan. Yacni maaha qof keliya inaan odhan qof weeye, laba weeyaan, labadaa waxa ka dambeeya magac iyo waddan. Marka waxa weeyaan in albaabkaaga kii soo garaaca inaad u furtaa, kii maxaa la dhahdaa aad u baahan tahay inaad u tagtaa oo aad adigu isfurfurtaa. Marka horta runtii anigu taasaan anigu odhan lahaa, Carabtu haddaanad adigu ka dhex muuqanin way ku riixayaan. Oo maanta annaga waxaa laga yaabaa Soomaaliyada laftigeeda Carabtu yacni san anigu u arko waa game ay ciyaarayaan, moogtahay, oo ay rabaan yani just markay faa'iidada ka leeyihiinna soo dhaweyn. Marka anigu ma umalaynayo inay aniga cid threat Somaliland maanta ku noqon karto, waayo horaan kugu sheegayo waxaa jira waxyaabo Ilaahayna siiyey ummadaha kale kaga duwanahayo, annaga noo ah silaax ama asset oon ku maxaa la dhahdaa kugu hawlgeli karno. Nabad baanu haysanaa. Nabad markaad haysatid, wallaahi waxyaabo badan baad samayn kartaa. Maaha yani inaad anagu aan isliidno, anagu waa inaan anagu nabaddeena aanu ka dhiganno issuega ugu weyn ee aqoonsiga. Nabad baan haysanaa, dowlad baan haysanaa, waxyaabihii dowladda dee Umam Mutaxida ku aqoonsanaysay oo dhan waanu haysanaa. Airportkii baanu haysanaa, dekadii baanu haysanaa, shacabkii baanu haysanaa, dowladdii baanu haysanaa, dastuurkii baanu haysanaa, waxyaaba badan baan haysanaa. Dowladduna intaasi unbay ku dhisantaa.
Waa tahay, waxaynu ku jirnaa guntiga gabagabadii barnaamijka. Marka runtii dee waxaad ka sheekaysay runtii waay aragnimo fiican oo aad u leedahay wadamaha fara badan Somaliland saaxiib yihiin, iyo runtii waxqabad fara badan oo aad ka samaysay xarunta safaaradda aynu ku leenahay wadankaasi oo runtii aasaas ka ahay. Maxaad iminkaas leedahay guntiga gabagabadii barnaamijka ee aad tale usoo jeedin lahayd, hadday noqoto wadankeenan gudihiisa sidii loosii hagaajin lahaa oo wax walba loosii islaaxin lahaa, iyo hadday noqoto dadaalada guud ahaanba dee ama aqoonyahanka ama qurba jooga dibaddu ee laiskugu geynayo sidii Somaliland runtii dee aqoonsigeega iyo saaxiibtinimada wadamada kale ay la leedahay loo soo xoojin lahaa?
Yani waxyaabaha hurinaya mashaakilka, hurinaya dhibaatada, ayaguna xagga aan ku haysan waxba. Waxaan rabaa inaan u sheego maanta, markaan runta isu sheegno, dimuqraadiyad wax la yidhaahdo, for example haddaan ka hadlo waddankayga Finland, dimuqraadiyaddu xuduud bay leedahay. Oo maanta anigu intaan soo baxo xagga intaan istaago ma caayi karo dowladda, mana caayi karo madaxweyne, adigoo shakhsi ah kuma caayi karo, waayo sharci baa i qabanayaa. Somaliland waxaan u arkay anigu, maasha Allah, waxay haystaan dimuqraadiyaddii nooc kale oo ka duwan dimuqraadiyadda annagu aan waddankaa ku joogno. Dad badan oo waan arkay idhaahda dimuqraadiyad baanu haysanaa, dimuqraadiyad, oo Yurubta jooga ama Maraykanka jooga, laakiin wallaahi qof dimuqraadiyad wax walba xuduud bay leedahay. Oo ninka maanta miidiyada ka caytama berri xadhig baa la geeyaa oo markiiba waa la xidhaa. Wax uu ka samayn karo ama dhib uu geysan karana ma jirto. Social mediana waa laga xidhaa, isagana waa la xidhaa. Marka waxaan qurba joogta aan halkaa uga dan leeyahay waxa weeyaan, dee indigu waad aragteen noloshaad ku jirtaan oo Ilaahay baa og xaalkiina, oo maanta dee isku dareen baan, isku qadiyad baan nahay. Kii maanta meel sare gaadhay, kii kale dee aan gaadhinba, maanta Somaliland waa lama huraankii.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi Xog Waran toddobaadkan intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Aad iyo aad ayay umahadsan tahay wakiilka Somaliland ee u fadhiya waddankaasi Finland, Marwo Saamiya Cumar Xaaji Muuse, aad iyo aad baad mahadsan tahay waqtigaa qaaliga ee na siisay waraysigaasi. Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin wakhtigaasi qaaligeed barnaamijkaasi kusoo ku daawanayseen. Waa anigoo Cali Saxafiya iyo Samataryare oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.